بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل. وأما أصول الفقه فهي الأدلة التي يبنى عليها الفقه وما يتوصل به إلى الأدلة على سبيل الإجمال، والأدلة ها هنا خطاب الله عز وجل وخطاب رسوله صلى الله عليه وسلم وأفعاله وإقراره وإجماع الأمة والقياس والبقاء على حكم الأصل عند عدم هذه الأدلة وفتح العالم من حق العامة. Halkaasaan joognay, waxaan kusoo dhex jirnay baabkii uu ku saabsanaa bayaanu lfiqi wa usuulihi, baabkaasaan kusoo jirnay. Intaanan casharka bilaabin, laba kelimo aan baraarujiyo oo iska gaagaaban. Mid waxay ahayd, shalay waxaan umalaynayaa markii aan tegey bay igu soo dhacday, casharka markaan ka baxay igu soo dhacday inaan qalday baan umalaynayaa magaca sheekhanagii Shariif Cabdinuur, macnaha aabbaha inaan ka booday baan saasaa maskaxdayda ku wareegtay. Macnaha Shariif Cabdinuur, Shariif Xasan, Shariif Aadan, Shariif Maqbuul baa marka inaan Xasanka ka booday saasaa qalbigay ku jirta. Marka ma aqaan inay saxdayn kale, dadkii cajalada dhegeystay baa kulli ogaan kara. Taa waa midaas, magacu saas weeye. Midda kale, shalay waxaanu soo marnay axkaamta, aqsaam alxukmi, xukmi sharci baan shalay soo marnay iyo shuruudda loo xiro. Marka waxaan shalay isaga tegay oo waqtigoo gaabnaa daraaddiis wax yar oo ka daba tuura oo ku saabsan xukunku. War badan baa ku jiray, howlo badan baa ku jira. Xukmu sharci ba marka laga hadlayaan ka hadlaynahay. Marka waxay u baahan tahay qofka taalibulcilmiga ama shareecada baranahaya ama kutubta baranahaya inuu warkaa iska xaqiijiyo, iska hubiyo. Hadda waxaan keliya uga noqonaynaa waxaa weeye baraarujinaynaa xukunka sharciga markii laga hadlay arkaan buu leeyahy. Shalay waxaan soo marnay shuruud, shuruud baan soo marnay, afaran shala sheegnay, wayna badanta shuruud wey. Hadda waxaa meeshan saddex rugni ayuu leeyahay xukunka sharciga. Rukniga koowaad waxaa weeye alxaakim, cidda wax xukumaysa. Aruknu alawal huwa alxaakim, Ilaahay subxaana wa tacaala laga wado, Allah caza wajal laga wado, cidda wax xukumaysa. Alaa lahu lxukm, xukunka asagaa iska leh, isagaa looga dambaynaya. Hada xalaal wa hada xaaraam, maxaa leeyahay, kan hala dili, kan hala daayay, Ilahay baa looga dambaynaya subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Taas waa iska dhib yar tahay. Rukniga labaad waxaa weeye almaxkuumu bihi, waxa la xukumayo. Almaxkuumu bihi, shayga la xukumahayo, shayga laga hadlaayo oo la xukumayo waxaa weeye waa rukniga maxkuumu bihi baa le. Maxaa laga wadaa? Afcaalu lmukalafiin, ficil mukalaf, qofka mukalafkaa ficilkiisa wey. Haddaan shalay soo maraynay, khitaabku wuxuu ku tacalluqaa fi lficli laa fi daat, daata kuma tacalluqo. Marka rukniga labaad xukunku leeyahy waxaa weeye ficlu lmukalaf, mukalafka ficilkiisa, waxaad samayso ayaa la xukumaya. Sidaa daraaddeed haddaad iijaab samayso waajib baa la odhan, haddaad samayso ficilkaagu uu ku tacalluqo nadbi, manduub baad samaysay baa lagu odhan. Haddii ficilkaagu uu ku tacalluqo karaaha, ibaaxay ku tacalluqdo, waxaa lagu odhan mubaax buu sameeyey. Hadduu taxriim ku tacalluqo, wuxuu sameeyey xaaraan buu ahaa baa lagu odhan. Haddaa waxaad samaysay uu karaaha, karaahu sameeyey baa lagu odhan, karaaha makruuh sameeyey lagu odhan, cafwan. Marka taa ficilka mukalaf. Midda saxaabada ugu dambaysa waxa weeye almaxkuumu calayhi, cidda dushooda la xukumayo, almaxkuumu calayhi. Aruknu thalith waxaa weeye almaxkuumu calayhi, waxaana laga wadaa almukalaf, alcabd almukalaf, qofka laftiisa laga wada. Hadda awal ficilkaa laga hadlaya, laakiin hadda waxaa laga hadlaya alcabd almukalaf, alinsaan almukalaf, qofka lama shaqaynayo. Marka asaga dee shuruud baa ku xiran, shuruud baa ku xiran oo dee qofku inuu baaliq yahay, inuu caaqil yahay, inuusan waalnayn, inuusan caruur ahayn, inuu kada kada, shuruud baa ku xiran. Marka xaakim Allah caza wajalla waad garatay iyo rasuulkiisa waxaad garatay, maxkuum bihi oo ah ficilkii waad garatay, maxkuumu calayhi oo insaankii laga wado iyo cabdigii laga wado, intaa wey. Ayb, marka shuruuddaas ayaa ku xiran, shuruuddaa ku xiran. Lakin waad ujeeda hadda xukm sharci waa ka duwan xukm lwadci. Xukm lwadci waxaa lagu leeyahay alxaakim huwa shacab, la soco. Man huwa alxaakimu fi qawaaniin alwadciya wadasaatiir? Huwa shacab wey, la soco. Cidda wax xukumaysa oo hawshaan dejinaysa oo xalaashii xaaraanta iskale hee hay'atu tashriic wa shacab oo u codeeyay oo referendum inta la siiyo yes ay dhahaan ama no dhahaan. Hadday yes dhahaan markaas mu soconaya, hadday no dhahaan waa la tuuraya. Marka after referendum wuxuu noqonayaa saariya mafcuul oo shaqaynaya. Inta ka horeysa waa la soo dejinaya indheer garad iyo qawaaniin iyo qolo odayaalba u fariisanaya, kabacdina markaasaa la samaynaya codayn la samaynaya, shacabka loo bandhigayo. Marka xaakimku waa shacab wey. Waxaa la xukumaya muxuu yahay? Waa laga wada socdaa inuu yahay afcaasha iyo inuu yahay maxkuum caleyh, intaa waa laga wada socdaa. Lakin maxaa lagu kala tegahayaa? Waxaa weeye cidda xukunka iskale huwa shacab weeye. Waxaa kaloo lagu kala tegahayaa xukunka meesha laga soo qaadanaya, ayna yustamadu lxukmu, xaggee laga soo qaadanaya? Muslimiintu shareecaday ka soo qaadanaya, kitaab Ullahi caza wajal wa sunnatu ijmac alqiyaas bay ka soo qaadanaya. Laakiin qawaaniintu waa ka duwanta, shareecadu qayb bay ka tahay, acraaftaa qaybo ka ah, dhaqanka bulshooyinka qaybo kamida ka ah, waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Ayib, marka sharciga islaamka iyo xukmu sharcina ma jiro waxa la yidhaahdo wuxuu haystaa xasaana diblomaasiya.
Kuma jiro. Xasaab diblomaasiya waxaa weeye shareecada Islaamku haddaad Ilaahay gaf ka gashayna inaad asaga u toobad keento, haddaad qof makhluuqa aad dembi ka gashayna asigana usoo hoyato oo tee walaaw khaladkaasaan ka galay, cafi, khalad baan sameeyey, cafi. Laakiin qawaaniinta wadciyada waxaa ku jira diblomaasiya ku jirta. Intaan ku caayo ku dilo yaan safaarad ku cararaya. Markaas waxa lagu lama taaban kara ninkan, maxaa dhacay? Xasana diblomaasiyo haysta, lama taaban karo. Hadda waddanka la caayo, diinta la caayo, oo wax walba la sameeyo, oo qabaa'il la caayo, yaa waxa la ninkan xasaana diblomaasiyo haysta waa siyaasi, lama taaban karo ilaa laga qaada xisniga ku wareegsan, ilaa laga rujiyo, laga siibo, lama taaban karo. Waxaas marka Islaamku ma yaqaano. Waxaas waa ciyaaro, ciyaar sheeka bareley ummadda la raba in lagu kharibo weeye. Ka socono. Sheekhu halkan marka wuxuu kaga hadlayaa usuul fiqigii ayuu rabaa. Shala wuxuu soo yidhi bayaan lfiqi wa usuuli, maadaama uu soo yidhi usuushi fiqigi waan soo marnay, fiqigi waan soo marnay, luqi islaax wuxuu ahaa sheekhu islaax inuu sheegay iyo wixii ku jira waan soo marnay, luuq ahaanna waan soo sheegnay iyo waxyaalihii ku saabsanaa waan ka soo hadalnay. Halkan wuxuu rabaa marka hadda usuulka inuu kaga hadlo, usuulka inuu tacriifiyo ayuu rabaa. Sheeguna markuu laba iska saaran yahay oo mudaafi mudaaf ilayhi yahay, haddii wuxuu u baahan yahay mid walba gooni loo tacriifiyo. Hadduu hadda usuul fiqi yahay, usuul fiqigana inaad usuulka inaad gooni u tacriifso, fiqigana gooni u tacriifso. Usuul fiqi maadaama in mid walba gooni u tacriifso, isaga wadaadku marka saa ma samaynin. Wuxuuna maray dariiqadii hadda uu ku socda, dariiqadii ku socday Juwayni, alaysa kadalik? Sida lafteeda ku socda, waxba uma dhexeeyaan. Marka kitaabku markii inaan muqadimaadkaa la furfuro wuu iska fudaan doona, waa socon doona, waa dareerin doona, laakiin in badan waxaa laga yaabaa kama sabaqa inay kugu timaado. Marka hadda iska xaji, hadda nambarka xagso, hadhow waxaa dhici doonta kama sabaqa waa laga socon, waa la dareerin doona, cashirku saa ma ahaan doono, waa in lala socdo. Marka faslun buu fasal u yahay. Fasalka marka waan sheegnay awal inuusan xoogaa uu ku jiro, waa ka muuqataa fasalka in xoogaa uu ku jiro, qawseynka ay gelinayeen. Wuxuu yihi marka fasal weeye maa sabaqa, macnaha faasil weeye, kala saara. Fasl masder baa la tacbiinaya iyadoo loo jeeda ismu faacil, haadaa faasilun ay kala saaro weeye, kala bixinaya maa sabaqa wamaa sayati weeye. Wa ama usuul fiqi sooma rabtid. Usuul fiqi haddaan tacriifino fa hiya aladilla weeye. Usuul fiqi marka miyaanu soo tacriifino? Usuul fiqi, ha, usuul fiqi miyaan soo tacriifin? Xagee kusoo tacriifin? Ha, kitaabkan inta wadna usuul fiqi miyaan tacriifin ya jamaca? Ma lama tacriifin, usuul fiqi lama tacriifin. Wa ama usuul fiqi buu yiri sheekhu fahiya waxaa weeye aladilla wey. Usuul fiqi marka haddii la yihahdo kelimada usuul, haddii la fiq waa soo marnay. Kalimat usuul waa jamcu aslin, jamcu aslin waa jamc hadda, jamcu aslin, asal bayna jamc u tahay wey. Asalna maxaa la yidhaahdaa? Alaslu huwa alasaasu shay bisiin wey. Hadda waxaan ka hadlaya ugu asaasu shay wey, wamaa minhu shay iyo shaygu wuxuu ka yimaado. Marka alasl waxaa weeye waa asaasu shay, waa qaacidatuhu wey, shayga asaaskiisi iyo gundhigiisii iyo meeshuu ku fariisanayey weeye asalku wey. Taas waa luuqada wey, taas waa luuqada wey. Ayib, ama istilaaxa hadda siduu isagu tacriifiyey waa ujeedaa, siduu hadda isagu maray waa ujeedaa, waana xoogaa waa laga fiican yahay wey. Oo waxaad moodaa wadaadada inta dambe, wadaadadii hore waa laga fiican yahay aan dhihi xaqiiqatan, leanno raggii hore in badan iskumay mashquulin jirin shayga luuqatan waa istilaaxan inay tacriifiyaan. Waa iska basiid been, leanno dadku waxay ahaayeen luqa alcarabiya socotay, cujma ma jirinin ama waa yaray dadku. Marka dad carab oo luqadii yaqaano ama qof carabnimo u dhashay ama bartay oo kala carab noqday bay ahaayeen. Marka waa iska dhib yaraayeen hawluhu wey, hawluhu waa iska dhib yaraayeen wey. Marka iskumay mashquulin jirin. Waayihii dambe marka luqatan waa istilaaxan iyo waxaas iyo hawlahan iyo mantiqa iyo shayga in la xadeeyay aad u badatay oo dhib badan uu ka yimid wey. Marka dariiqada haddii la isaga socdo usuulka maxaa la yidhaahdaa? Haddii lasoo koobo usuulku oo la tacriifiyo, oo usuul fiqu wuxuu yahay la tacriifiyo, hadallo badan baa iska jira. Waxaa ugu fiican in la yiraahdo waxaa weye alqawaacid in la yirahdo. Usuul fiqi waxaa la yidhaahdaa alqawaacid alati yutawasalu biwaasitatiha ilaa macrifati alaxkaam asharciya mubaasharatan. Saas in lagu tacriifiyo ayaa ugu dhib yar, ayaa ugu dhib yar. Alqawaacid alati yutawasalu lagu gaaro biwaasitatiha, ayada oo la isticmaala waxaa lagu gaaraa ilaa macrifati alaxkaam asharciya, axkaamta sharciga inaad garato. Axkaamta sharciga laga hadlay halka hadda waa fiqiga la socoto. Axkaam sharciya huna alfiqi waxay ka hadlayaan axkaam sharciya. Marka alqawaacid alati yutawasalu biwaasitatiha ilaa macrifati alaxkaam asharciya mubaasharatan. Haddii la gooyo hadda waxaa laga gooyo, waxaa la oranaya alqawaacid alati yutawasalu biha ilaa istinbaad alaxkaam asharciya haddaad tahay min aladila haddaad tira, haddana waa la mid waa iyaduna. Dhinac kale haddaan u dhigno oo kasii fududtaa hore, maxaa la ohan karaa? Alqawaacid alati yutawasalu biha ilaa istinbaat alaxkaam asharciya wey min aladila. Iska dhib yar tahayo. Marka usuul fiqi waxaa weeye waa qawaacid iyo usus iyo gundhigyo iyo tiirar weeye yutawasalu lagu gaaro biha iyada waxaa lagu bisababiha ba waxaa lagu gaaraa Ilaa istinbaad inaad la soo baxdo, ilaa istinbaad inaad la soo baxdo alaxkaam asharciya, axkaamta sharciga iyo fiqiga inaad la soo baxdo min aladilati sharciyan, adilada sharciga inaad kala soo baxdo, alkitaab wasuna mubaasharatan, adigaana isticmaal mubaasharatan, cid aad adigu marti u tahay ma jirto, adaa isticmaalaysa qawaaciddaada, qawaaciddaa taqaanaa, cidaad marti u tahay ma jiro. Aayadda Qur-aanka aad akhriyaysa, xadiiska aad akhriyaysid, qawaacidda waa kala soo baxaysaa, iskala soo baxaysa. Marka inahaas maxaa la yidhaahdaa waa ku filan tahay wey. Marka luqa waxaan nidhi aas-aas baan nidhi, asaasu shay baan nidhi, asaasu jidaar waa shaygu maa yatarakabu calayhi. Waan soo marnay alaslu maa yubna calayhi hayruhu, soomana soo marnay alaslu waxaa la yidhaha maa yubna calayhi hayruhu, taa waa la fahmay. Mid islaaxigaana waa tan wey, waa midda qawaacidda. Markaa maxaa laga wada qawaacid? Waa tan soo marnay, qawaacid waa jamcu lqaacida, waxaana weeye xukmu lkulli yantabiq calaa jusiyaati, alaysa kadalik? So kumaanaan soo marin manduuma fadfariya. Alqawaacid waxaa weeye alaxkaam alkuliya wey, axkaam guda ballaaran wey, aad u weyn, oo dee markaa tira amru lilwujuub, annahyu litaxriim, alxadiisu, alsunatu xuja, alqur'aan xuja, markaad tiraahdo waxaa alijmacu xuja, alqiyaas xuja, markaa tira waa qawaacid caama, qawaacid caama wey. Laakiin qiyaasku hadda masaladu ku tacalluqay, aayaddu masalay ka hadlaysay, nahyu aayaddu ka hadlaya, xadiisku ka hadlaya, taxriim, howlaha hadda kama hadlayn, laakiin qaacida guud waxaa laga marka alqawaacid wa jamcu lqaacida waxaana wey alxukmu alkuliyu yantabiq calaa jusiyaatihi, jusiyaatiisa mutacadida ayuu daboolaya wada gaaraya. Waa la fahmay hawsha, waa iska dhib yar tahay, iska dhib yar. Ayib, wuxuu yidhi marka hadda sheekhu u fiirsa, wuxuu ku yidhi wa ama alusuul, soo usuul fiqi soo marabti, usuul fiqi laqab haddaad rabto, fiqi waad fahantay, usuulna waad fahantay, mid walba gooni waad u fahantay. Haddaad rabto fannigan hadda la daraasaynaya cilmigiisa magaciisa, haddaad rabto fannigan hadda la usuul fiqi maxaa la haddaad rabto, wuxuu ku yidhi fahiya waxaa weeye usuul fiqigu aladilla weeye. Aladilla waa jamcu, maxaa la yidhaha, waan soo marnay jamcu daliil, waan soo marnay taa lagu noqon maayo. Allatii adiladaasoo yubnaa lagu dhisa weye calayhaa dusheeda, yubnaa waxaa lagu dhisaa lagu qotomiya calayhaa dusheeda alfiqhu, fiqigaa lagu fariisiyaa. War fiqi biduuni daliil haddaad wadato waa wejigaa lagaaga dhufanaya. Fiqigaagu waa inuu ku fadhiyo gundhig iyo asaas iyo saldhig waa inuu ku fadhiyo. Sidaas daraaddeed bay wadaadadii hore oo mutaqadimiinta waxay necbaayeen alfiqhu lmujarad can aladilla. Marka miyaad garateen? Yajuusu wayaxrum wakada haddaad tiraahdo, oodan qaala Allahu tacaala dhihin, oodan qaala rasuulu calayhi salaatu wasalaam aadan dhihin, oo aayaddaasaa sheegtay oo xadiiskaas sheegay, weliga aad tiraahdo yajuusu wayaxrum aad tiraahdo, sida hadda kutubta fiqigaa noogu qoran, waxaa weye culummadu aad bay u necbaayeen. Leanna waxay dhaheen meeshaan maanta o dhan qofku waxaa rabaa markuu meesha soo fadhiisto, Ilaahay baa yidhi nacam inuu madaxa laalaadiyo, rasuulkiis baa yidhi calayhi salaatu wasalaam madaxa ruxo ayaa la rabaa. Laakiin maanta o dhan qowl wadaad leeyahay haddaan ku idhaahdo xaaraan weeye, xalaal weeye, yajuusu wa yaxrum wa fii qowli kada wa qiila kada, haddii maanta o dhan lagu yidhaahdo, maxaad la tagta? Maanta o dhan meesha waad fadhida, hal mar nabiga alayh salatu slam kuma aadan sallin, oo qaala lahu caza wajalla hal mar ma aadan dhihin. Hawsha marka hawl qallafsan oo qallalan ayay noqonaysaa. Oo saas daraaddeed wadaadday mutaqadimiinta waxay dhahan war fiqigan mujaradka ah oo ila wadaadkan dhahaya yajuusu waa yaxrum, asagu waa fahmaya waxa qowlkan ku dhisan yahay, wuu fahmaya meesha wuxuu ugu qorayaa, isagu wuxuu fahmayaa aayaddaas iyo xadiidka waa fahmi. Markaasuu ku leeyahay tahaaradu waa intaas, saasaa loo qaybiyaa, biyuhu saas weeye, Ilahay baa yidhi, laakiin ku dhihi maayo waanzalnaa min asamaa'i maan tahuuran ku dhihi maayo, axkaam ka sii dayn maayo, fiqi ka sii dayn, laakiin muxuu ku leeyahay biyaha waa la qaybiyaa, saddex baa loo qaybiyaa, maxaa la yidhi maa yajuusu tadahuru bihi wamaa laa yajuusu, maxaa la yidhi maa huwa makruuh, waxaasa loo qaybiyaa maanta o dhan. Marka wadaadadii hore fiqi aan adiladiisa wadan oo usuushiisa wadan, fiqi aan usuushiisa wadan adiladiisa waa necbaayeen, waa necbaayeen. Dhib badan baana ka waa run, dhib badan baana ka yimaado, waa saxiixu. Marka fiqiga markaad akrinayso waxaa fiican ama waajibba kugu aba inaad adilada aada la socoto. Kitaab fiqiga markaad akrinayso oo mujarad can aladila ah, ayuha alikhwa, waxaa la rabaa inaad la socoto oo markaad hawshaa sheegto waxa uu daliilka aad saarto. Markaas wuxuu noqonaye khitaamu misk buu noqonaya. Marka waa isdhamaystirahaya, masaladiina waad sheegaysaa, xukunka ku qotontayna waad sheegaysaa. Qofku marka qof mutakaamil ah ayuu noqonaya. Laakiin yajuus waa yaxrum weligu hadduu socdo, yajuus maxay ku fadhidaa, yaxrum maxay ku fadhidaa, maxay hawshan xaggee ka socotaa, ma garan karo qofku. Marka wuxuu noqonayaa qof, maxaa la yidhahdaa, waxba la socon ayuu noqonaya. Marka sheekhu warkuu yiri u fiiriso oo saxiix wey. Fahiya usuul fiqi haddaad rabto, fahiya waxaa weeye usuushu, fahiya usuushu waxaa weeye, ama hawshan kuwa usuul fiqiga la yihahdo waxaa weeye aladilla wey. Alusuul waxaa weeye hiya aladilla weeye, waa adilada allatii adiladaasoo yubnaa lagu dhisay calayha dusheeda alfiqhu, fahamkii lagu dhisa weeye. Iyo wamaa shay baa usuul fiqiga loola jeedaa yutawasalu lagu gaaro bihi asagaba ila aladilati lagu gaaro, adilada waxa lagu gaaro calaa sabiili lijmaal. Adilada siday ku gaaraysaa? Calaa sabiili, calaa sifa wa calaa wejhi baad ku gaaraysaa. Alijmaali duduub baad ku gaaraysaa, duduub, weji duduub ah iyo ariiq duduub ayaad ku gaaraysaa. Oo dee adila ijmaala waan soo marnay, hunaaka adila tafsiiliya wa adila Ijmaaliya waa soo marnay wey. Adila ijmaaliya maxaa weeye? Waa qawaacidda wey, qawaacidda guud. Alamru maxaa lilwujuub, annahyu litaxriim, alcaamu yucmal, aldaahir yutamasak bih waa yucmal bih. Waa inaad saad noqoto. Almujmal yutawaqaf minhu, waa laga istaagaya. Hawlahaas way qawaacidda laga hadlaayo. Ijmaalku waa kaawo. Ama adila tafsiiliya maxaa weeye? Aqiimu salaa, aatu zakaata, maxaa la yidhaha, hawlaha iyaga, maxaa la yidhaha, walilwaalidayn ixsaana. Marka waa in maxaa la yidhahdaa aayad walba oo masale gooniya ka hadlaysa, hada daliil tafsiil. Ama ijmaalku waa qaacidada guud iyo masalada guud. Marka wamaa yutawasalu ba asana usul fiqi la yihahdo, yutawasal lagu gaaro bihi asagaba ila aladilati, adilada lagu gaaraa calaa sabiili alijmaal, weji duuduub ah oon sarifnayn ayaa lagu gaaraa, oon la kala dhigdhigin ayaa lagu gaara. Marka ijmaalna waan garanay. Marka daliilka tafsiiliga ayaa ka hadla oo iska leh alfaqiih, alaysa kadalika? Daliilka tafsiiliga waxaa isticmaalo oo ka hadlo oo maanta oo dhan wato oo sarifanahaya ee alfaqiih. Wa daliil ijmaali yaa ka hadla? Usuuligaa ka hadlo wey. Haddaad labadiiba aad samaynayso, isku waxaynaysana, oo rabta inaad daliil tafsiili aad isticmaasho, waa inaad marto calaa ariiqi daliil ijmaali, waa inaad marto wey. Somanaan soo marin sida qaabka adilada loola soo baxay, somanaan soo marin, haddana waa tilmaami doonaa. Marka hore waa inaad fariisiso qaacida, maxaa la yidhaha, usuuliya, waa inaad fariisiso ijmaaliya, kabacdina daliilka tafsiiliga ahee waa inaad ku fariiso, ka dhinaandhiso, keento. Saas wax lagu wada. Marka wuxuu yidhi sheekhu labadaasuu sheega, labadaasu. Marka labadii asagaa fasilaya, iska fiiraad. Wuxuu ku yidhi waladillatu, adila soo ma rabtid? Haahunaa markii la joogo waxaan ula jeednaa, haahuna halkan markii la joogo adila waxaan ula jeednaa, haahuna maxaa laga wadaa? Usuul fiqi markii la joogo adila waxaan ula jeednaa khitaab ullahi caza wajal, alla hadalkiisaan ula jeednaa, alla hadalkiisa ayaan ula jeednaa, alla hadalkiisa. Ashaacira iyo muctazila khitaab ullahi caza wajal haddii markii laga hadlaayo waxa weye waa wareereen, waa wareereen khitaab ullahi, lianno meel baa waxaa ugu horan alla ma hadlo, alla ma hadla meel ugu qoran. Marka khitaab ullahi markii la yidhaahdo bushi badan iyo hawlo badan iyo dood badan oo kutubta kale lagu arki doono ayaa ku jira, ayaa ku jira. Marka hadda waxba waqtiga naga qaadi maysa. Khitaab ullahi marka caza wajal wey, alla hadalkiisa wey. Alla inuu hadlo ayaad halkaas ka fahmaysaa o alla inuu hadlo oo dee khitaab ullahi waxaa loogu baara oo looga hadlaa kalaamullahi caza wajal. La soco, kutubta ka baari maysa khitaab ullahi markaad wax baarayso. La soco yaa sheekh, ha qaldami. Markaad rabta masalada inaad ka aad baarto khitaab ullahi, markaad rabta inaad wax ka ogaato, waxaad baaraysaa hee kalaamullahi caza wajal wa madaahib nnaasi fiih. Markaasaad fiirinaysaa, markaasaa lu kalaamullahi saas weye, saas weye, qola saasay tiri, qola halkaas mar saas weeye, ahlu sunnu saasay qabaan, ijmacu saas ku guntamay, adiladu sidaa weeye, halkaa weye, halkaasaad ka qilbaaranaysaa. Wa khitaabu rasuulihi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka alayhi salatu khitaabkiisa iyo hadalkiisa weeye adilada halkaa laga hadlay. Aladila waxaa weeye khitaab ullahi caza wajalla iyo kalaamullah, ilahay hadalkiisa iyo hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wey. Ayib, iyo wa afcaalihi, afcaalu rasuul wey, wa afcaalihi, afcaalu rasuul alayhi salatu wasalam, afcaashii wuxuu samay, ficilkuu samay nebiga alayhi salaatu wasalaam, axkaam baa laga qaadanaya. Iyo wa iqraarihi nebiga alay qiritaankiisa uu qiro oo sugo, qof wax ku ogolaado, ayadana maxaa la yidhaahdaa? Adilada weeyo, xukun baa laga qaadanaya. Wa ijmaacu lummati, ummadda ijmaaceeda, waxaana waa imaan doona, macna kurti waa imaan doona. Wa ijmaacu lummati, ummadda ijmaaceeda wey, ummadda ijmaaceeda asaguna maxaa la yidhaahdaa? Ummadda kulankeeda asaguna ijmacna waa imaan doonaa, de waa daliil gooniye, waa imaan doonaa. Iyo ummaddu meeshay ku kulantay waxaa weeye kuwaas adilo loola jeedaa. Walqiyaasu ayaa loola jeeda. Adiladii waxaa ka mid ah alqiyaas baa ka mida, alqiyaas ayaa ka mid ah. Afar, walbaqaa'u, baaqi ahaansho iyo joogitaan iyo haritaan calaa xukmi alasli, xukunkai asalka u lahaa lagu joogo, xukunka asalku lahaa lagu joogo ayaa ka mida wey, xukunka asalka lagu joogo ayaa ka mida wey. Oo dee shaygan xukunka asalka maxaa weeye? Haddii aayad qur'aan la waayo, xadiis waa ijmac la qiyaas la waayo, xukunka asalka loo noqonaya, xukunka asalka ayaa loo noqonaya. Saas raa inu kula sheekhu wey. Waa goorma walbaqaa in baaqi lagu aado, lagu joogo oo lagu fadhiyo calaa xukmi alasli, xukunka asalka in lagu fadhiyo goorma? Cinda cadami, markii la waayo weeye, haadihi aladillati, adilada ayadaa markii la waayo. Hadihi aladila waa tee? Khitaab ullahi wa khitaabu rasuuli calayhi salaatu wasalaam wa ijmaacu lumma walqiyaas. Afartaa markaad weydo ayaa waxaad u noqonaysaa baqaau lasli baad u noqonaysaa, baqaau cala alasli ayaad u noqonaysaa. Wa fudya alcaalim weeye, fudyada iyo fadwada caalimka wey, qofka caalimka mujtahidka fadwadiisa weeye fii xaqi alcaamati, dadka caamada, cawaamta waxba garanaynin. Meeshan hadda uuna yidhi wafudya alcaalim fii xaqi alcaamati una yidhi, sharaxa wuxuu ku yidhaahdaa wa fatwa alcaalim fii xaqi alcaamiyi buu yidhahdaa, fii xaqi alcaamiyi, caami sirri, midkaan waxba garanayn. Qaala Allahu tacala, qaal adilan waxba ka garanayn weeye. Marka caamada hadda maxaa loola jeedaa? Badnaasho loolama jeeda ee dadka caamada waxba garanaynin ayaa loola jeeda. Marka fudya alcaalim Daliil bay noqonaysaa, la soco. Futya alcaalim daliil bay noqonaysaa fii xaqi alcaamiy, qofka caamiga waxba garanaynin fatwada caalimku daliil bay noqonaysaa, xujay noqonaysaa. Sheekhu masalada ka waran, saas iyo saas weeye, soco bu dhahaya, daliil bay noqonaysaa, wuu ku dhaqmaya. Markaasuu leeyahay saasa sheekh baan u tegayo, saasuu isoy, saas samee wey. Laakiin la soco, qaala Allahu tacala, qaala rasuul iyo ijmac iyo qiyaasi midna looma sheegin. Hadda la soco, maalin hore waataan soo ishaaray oo wadaadadu waxay isku hayaan culammada markii mas'ale la weydiiyo ma qowl mujarada ay u dhiibayaan mise adiladay u dhiibahayaan? Oo marka horeba caalimka waxa la weydiinayo waxaa weeye, sheekhu waxaad noo sheegtaa masaladaasaa dhacday, Ilaahay wuxuu ka qabo, Ilaahay wuxuu ka yidhi, rasuulkiisu wuxuu ka yidhi, noo sheeg. Ma saasaa marka hore la weydiinaya mise isaga ra'yigiisaa la weydiinaya? Qowlaan liahli cilmi waataan soo sheegnay. Qola waxay dhaheen waxaa la weydiinaya marka loo imaanayaba waxaa weeye, Ilaahay masaladan muxuu ka yidhi, Qur'aan noo sheeg, nabigu alay slam muxuu ka sameeyey, muxuu ka yidhi, adila lagaa rabaa, ijmac iyo qiyaas iyo aayad Qur'aan, xadiis inaad ku fadiso. Waxa lagu weydiinaya marka waa taa. Qola waxay dhaheen maya, waxaa weye marka hore lagu imaanayaba sheekhu waa qofkan wuxuu rabaa inaad wax u sheegto, adiga ra'yigaagaa lagu weydiinaya iyo diinta waxaad ka ogtahay baa lagu weydiinaya. Marka bacda u sheeg iska tegaya. Markii dambe mutaakhiriintu waxayba la gaareen, waxay dhaheen in caalimka markaad su'aal weydiisay, sheekh aad su'aal weydiiso ood ku tiraa saa wey, inaad tiraa ma daliil, inaad tirahdo, waxay dhaheen laa yajuus, ma banaanaba. Culamadaad meel uga dhacaysaa. Sheekhu masalada ka war, saas saas wayuu ku yidhi, saa tiri sheekh ma daliil, warbax baa lagu leeyahay, waad daran tahay. Saasa lagu leeyahay. Warka iyaga waad la yaabaysaa, heerkaasay gaarsiiyeen. Wada heerkaas maxaa lagu cayrsanaya? Maxaa ma daliil haddii lagu yiri? Waxaa weeye qofkaanu iimaan iyo islaamnimo inuu siyaadsado wey, liannahu marka sida Ilaahay qowlkiisa iyo qowlka rasuulka alayh salatu salaam aad barato ood ogaato, iimaan baa kuu siyaada, alaysa kadalika? Iimaan baa kuu siyaadaya wey, yaqiin baa kuu siyaadaysa, xoog iyo masalada iimaaniyaad iyo awood aad masalada u qabto ayaa kuu siyaadaysa wey. Laakiin hadduu wadaadku yidhahdo saa weeye, orod meesha ka bax, soo ma dhici karto nin hadda maxay tahay wey, nin soo ma dhici karto inuu gawaan kugu orday, nin inuu qalad kuu sheegay soo ma dhici karto, la jiifina banaa inaa soo ma dhici karto, nin soo ma dhici karto. Qofka qalbigiisi waa tallamaya, ma degana qalbigiisi. Laakiin markaad aayad Qur'aan u sheegto, xadiis u sheegto, jazaaka Allahu khayr sheekh buu leeyahay, qalbigiisi waa degaya. Marka doodaas waa jirtaa wey, dooda iyadaa waa jirtaa weeye. Aan ka socono. Ayib, wuxuu yidhi intaas marka xaq alcaamiyi wey. Marka fatwa caalim waa qofka caamada iyo qofka caamiga iyo qofkan waxba garanayno, jaahilkaa, daliil bay u noqonaysaa. Way qaabka daliilka ugu noqonaysana waa garanay, leanno uu ku camal falaya, ku camal falaya, ku camal falaya. Haddii qofka caalimku intuu u fadwoodo su'aal, uu su'aashii caalimku uu fadwooday hadhow uu gartay inay khaldanayd ama wax iska bedelaan, caalimku xaq ma u leeyahay inuu ka noqdo? Ya war ka noqo, waxaan kuu fadwooday hawl baa ka soo noqotay. Ha, xaq waa u leeyahay wey, xaq waa u leeyahay wey. Laakiin waa goorma? Waa markaan lagu camal falin wey, markaan lagu camal falin. Laakiin haddaan intaad wax fadwooto lagu camal falo, qofka ku dhaqmo, hadda ma dhihi karta hadhow ka noqo. Muxuu ka noqonaya? Waaba lagu camal falay. Farji baa lagu basanaysay, islaam baa lagu guursaday, dhiig baa lagu daadiyey, beec baa lagu banaysay, hawlaa lagu kala gatay, waa lagu socdo, waa lagu dhaqmay wey. Hawl lagu kala tago, reera lagu dhaqday weeye. Marka maxaad ka noqon? Maxaa wadihi qad waqaca, wax laga noqdo ma jirto. Lakin adiga waxaa kuu banaan inaad tidhaa hadda kahor saasaan fadwooday, laakiin masaladii maxaa la yidhahda waxbaa ka soo noqdayo, hadda sidaasaan arkaa wey. Ciddii ku dhaqantay oo masalada ku tagtay waxaa weye ayaga u taallaa, waa ku tageen wey, cafallahu camaa salaf wey. Ama hadda wixii ka dambeeya sidaana qabaa baa dhahaysaa o qol kale waan ka noqday wey. Lakiin ciddii hore ka noqda xaq inaad tiraahdo waxaa weeye waxba ma keenaysa, waa lagu dhaqmay, waa masalo lagu dhaqmay weeye. Ka socon. Wuxuu yidhi wamaa shay, wuxuu soo sheegay sheekhu marka labu soo sheegay wamaa yatawasal fa hiya adillatu alatii yubna calayha alfiqh wamaa yutawasal buuna soo yidhi. Wuxuu tiibuu rabaa inuu fasilo wamaa yutawasal bihi ila aladilla ayuu rabaa inuu fasilo cala sabiil ijmaal. Wuxuu yidhi wamaa shaygii yutawasal lagu gaaro bihi asaga ila aladilla waxaa weeye fa huwa waxaa weeye alkalaam in laga hadlo, fa huwa alkalaam in laga hadlo oo laga warramo weeye calaa tafsiili hadihi aladilla, adiladan in la kala dhigdhigo wey, tafsiil in la kala dhigdhigo. Maxaa la yidhahda? Khitaab Ullahi caza wajalla gooni looga hadlo, khitaabu rasul alay sl gooni looga hadlo, afcaal rasuul laga hadlo, iqraaraat rasuul laga hadlo, ijmaac umma laga hadlo, qiyaas laga hadlo, laga hadlo baqaa cala xukm asl laga hadlo, fudya alcaalim laga hadlo, waa in la kala dhigdhigo wey. Fahuwa alkalaam wey calaa tafsiili hadihi aladilla laga hadlo, wa wajha wejigeeda qaabkay tahay laga hadlo. Wejigana hadda maxaa wejiga hadda laga hadlaya maxaa weeye? Inay tahay ma nasba, ma daahirba, ma caamba, ma khaasba, ma mutlaqba, ma muqayadba, ma mujmalba, ma daahirba, ma muawalba, qaabkay tahay in la kala dhigdhigo weeye. Calaa wajha, wejigii qaabkay tahay weeye. Ayib, iyo wa tartiibi, in la kala tartiibiyo, la kala hormariyo, bacdiha qayb ka mida laga hormariyo, calaa bacdi qaybta kale laga hormariyo. Hadday adiladu ay iska kaa tacaarudo, hadda wuxuu ka hadlaya waa tacaarud adila, adilada hadday iska kaa tacaarudo oo iska kaa hardido ama ay meel ku soo wada aroortaba, mas'alada aad ka hadlaysa waxaa ku soo arooray alkitaab wasunna walijmac walqiyaas baa ku soo wada arooray. Maxaad samaynaysaa? Qaabkee u kala horumarinaysaa? Qaabkaad u horumarinaysa halkaana looga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale hadday iska kaa tacaarudo, qaabkee loo kala hormariyaa?
Naska qadciga iyo midka daahirka iyo waa la kala hormarinahayaa, xadiiska mutawaatirka iyo midka aaxaadka waa la kala hormarinahayaa, ijmaac lumma iyo waa la kala hormarinaya hawshii iyo xadiis aaxaad waa la kala hormarin, qaabka wax loo kala hormarin lahaa wuu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Iyadana hawsha waa la taaban doonaa. Marka wa tartiibi, in la kala tartiibiyo oo la kala hormariyo wey, taqdiim wey, bacdihaa qayb ka mida laga hormariyo calaa bacdin, qaybta kale laga hormariyo, ayana waan ka hadli doonaa. Adilo markay kulanto oo madluulkeedii waxay kutusaya tanaafi uu ka dhexeeyo ishardido, waxa waa la kala hormarin wey. Naskiga daahirka waa la kala hormarin, mutawaatirka iyo axaadka waa la kala hormarin, qiyaaska jeliga iyo kii khafiga waa la kala hormarin, midba mid baa laga hormarinaya howlaha iyaga waa la kala dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Ayib, inahaas marka kabacdu hadalka uu faahfaahin doonaaye, waxaa u baahan wax yar in wax la iska weydiiyo, maadaama usuul fiqigii iyo tacriifkiisii aan soo marnay, in xoogaa fawaa'ida la isweydiiyo. Fawaa'idaas waxaa kowka iyo masaa-isha muhiimkaa, maxaa u dhexeey malfarqu qawaacid alusuul wa cilmi usuul fiqi? Waxaan soo marnay manduuma fadfariya markaan soo maraynay qawaacid usuul, soomaanaan soo marin? Waan soo marnay wey. Marka waxaa u baahan inaad isweydiiso ma alfarqu bayna qawaacid alusuuliya wa usuul fiqi, ma alfarqu bayna alqawaacid alusuuliya wa usuul fiqi, maxaa u dhexeeya usul fiqi, qawaacid usuuliya? Sheekh, maxaa u dhexeeya? Halka waxaan ku daraasaynaa usuul fiqi. Meel kale hadha waxaad arki doontaa qawaacid usuuliya oo kutub gooniya laga qoray, kutub gooniya laga qoray wey. Waxaa kutub qawaacid usuuliya waxaa ka mid oo fiican ku dhex jirta aadka u fiican qawaacid usuuliya Ibnu Laxaam, waataan soo maraynay. Wadaadka waataan soo sheegnay Fatfariya iskale, waataan soo sheegnay asaguna inuu leeyahay qawaacid usuuliya inuu leeyahay. Marka qawaacid usuuliya waa la celiyaa. Maxay ku kala duwan yihiin qawaacid usuuliya iyo usul fiqi? Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin qawaacid usuuliya hiya alkhaas wey, ayada akhas aw hiya khaas. Usul fiqiguna waa caam wey. Usul fiqiga maxaa la yidhaha? Caam oo guda ballaaran wey. Leanna usul fiqiga maxaa ku jira? Usul fiqiga waxaa ku jira tacriifaadkii iyo amhiladii iyo xuduuddii iyo howlo badan baa ku jira. Howlo ciiddaa ka badan baa usul fiqiga ku jira. Ama alqawaacidu waxaa weeye waa hadal kooban wey: annahyu litaxriim, alamru lilwujuub, alcaamu yutamasaku bihi, alkhaasu maxaa la yidhaahdaa yaqdi cala alcaam. Waa qawaacid kooban wey, hawl iska kooban oo yar yar ah weeye, oo meel iska taallo weeye, oo mid walba aad ku qoranayso sadar iyo wax ka inaad ku qoranayso. Ama usuul fiqi soo maaha, waa guda ballaaranya, khilaaf baa ku jira, culamada khilaafaadkoodii baa ku jira, waxaa ku jira tacriifaadkii baa ku jira, howlahan qawaacid shuqul kulahayn ciiddaa ka badan ayaa ku jira wey. Howla ciiddaa ka badan waxaa looga hadlahayaa, akhbaartii baa looga hadlahaya, howle ciida oo akhbaartii, axaadiistii waxaasaa looga hadlahaya, musalaxi baa looga hadlahaya, mantiq baa mararka qaarkood dhex fadhiyaba, mantiq baa yaa mararka dhex fadhiya, waxaa dhex fadhiya luqa, luqa baa dhex fadhidaba, luqadii baa dhex fadhida, alkalaam baa looga hadlahaya, howlahaasoo dhan baa ku jira. Marka usuul fiqi acam haddii lu yihahdo ma alfarqu bayna qawaacid usul wa qawaacid alfiqi, maxaa usul fiqi haddii lu yihahdo, waxaa leedahay alqawaacid hiya alkhaas wey, iyadu khaas waa guda yar tahay. Usul fiqi maxaa la yidhaha? Caam, waa guda ballaaran yahay, guda ballaaran yahay, guda ballaaran yahay. Ayib, marka qawaacid alusuuliya waxaa weeye waa juzun qawaacid alusuuliya juzun min usul fiqi bay noqonaysaa. Waa warku iska dhib yahay. Qawaacid alusuuliya waxaa weeye juzun min usul fiqi wey, min usul fiqi. Kalimatul asli oo hadda sheekhu meesha noogu sheegay, afar qaab baa loo isticmaalaa, cafan, saddex aan dhaho, afar qaab baa loo isticmaalaa, afar qaab. Shalay waxaan soo marnay qaababka loo isticmaalay fiqiga, soomaanaan soo marin. Laba mid baa ugu fiicnay, waxay ahayd alfiqu in la yiraahdo ashariica alislaamiya ka kulli in la yirahdo, soomaanaan soo marin, midda ugu fiican. Midda labaad maxay ahayd? In la alfiqi in la yiraahdo alaxkaam alcamaliya in la yirahdo, labadaasaa ugu xoog badnay, alaysa kadalika? Ayib, kelimatul asli ayadana idlaaqaad bay leedahay. Inaad marka kutubta ku dhex jirto markaad iska ogaato ood la socoto waa lagama maarmaan wey. Maxaa kelimatul asli waxa laga wado iyo culamadu u isticmaalaan in la socoto laga maarmaan. Midka koowaad waxa weeye itlaaqu lafdi asli in lagu idlaaqo oo lagu sheego cala daliil, daliil aayad qur'aan iyo xadiis iyo ijmaac iyo qiyaas iyo in lagu yiraahdo maxaa la yidhaha aslu in lagu yihahdo. Mararka qaarkood waa iska dhici kartaa, aad bayna u badan tahay, waa iska dhici kartaa, way dhacda, way badan tahayba. Waxaa lagu oran aslu wujuubi salaati, tusaale ahaan aslu wujuubi salaa alkitaabu wasunnatu walijmac baa lagu oranaya huna. Marka aslu maxaa la yidhaahdaa wujuub salaa markii lagu yahay asl muxuu noqday? Adaliil, alaysa kadalik? Daliil baa markaa noqday, daliil buu noqday. Aslu hadihi almas'ala baa lagu oran, alkitaabu wasuna walijmac baa lagu oran, walqiyaas. Marka qaarkood afarta baa la isu kaa daba dhigi, marka qaarkood baa la isu kaa daba dhigaya. Ay, marka aslu wujuubi salaa alkitaabu wasunatu walijmac baa lagu oran wey. Marka huna muxuu ahaanahayaa? Fayakunu macna alasli adaliil buu noqonahaya oo iska dhib yar yahay wey. Marka mararka qaarkood asli in loola jeedo adilada sharciga kutubta way ku badanta, waana ka buuxda, waana arkaysaa. Ay, taakhirintan aad bay ugu badanta. Qodobka labaad waxa weeye, itlaaqa labaad waxa weeye in la yahay alaslu in loola jeedo alqaacida almustamira, alqaacida almustamira, qaacida joogtowday oon jabin oo saa laisku mustamir, Saa ku laasimtay oo ku daa'imtay in loola jeedo alqaacida almustamira in loola jeedo waa dhici kartaa asalka in loola jeedo mararka qaarkood. Sidaa daraaddeed baa waxaa la odhan alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana baa lagu odhanayaa. Ayib, ay ibqaa'u shay, ana ibqaa'a shayi calaa wasfi saabiq yumna cala alasli, asalkiisaa isku joogahayaa. Shaygu sida u ahaa baa lagu haynayaa. Guri baa adigu deganta, adaa dhistay, waad gadatay, dhulkoo bannaan baad adigu noolaysatay, waa kuu dhisan yahay. Nin baa yimid, wuxuu gurigan anaa, dhulkan anaa iskale, gurigan anaa iskale. Maxaa leenahay? Dhulkan hebel inuu deganaan jiray oo dhistay oo ku noola ku ilmo dhalay baa naqaanaaye, maxaa jira? Markaasuu wuxuu yidhi maya, mar buu ii hadiyey, uu hibeey, wiisi, wuxuu yidhi iska qaado. Waxaan leenahay alaslu baqaaw maa kaana calaa maa kaana. Marka hadda qaacida mustamira sooma jeedin. Qofkan inuusan asalku inuusan waxba kuu hibaynin, waa inuusan gadin. Haddaad tira waa ii hibeeye, waa ii gaday, wuu iga gaday inaad tiraahdo, waxaa lagaa rabaa caddayn iyo markhaatiya documenti, hawlo adag baa lagaa rabaa, maxkamad baa lagaa rabaa. Marka asalkaasaan fadhinaynaa, asalka asaga ayaan fadhinaynaa. Marka waxay culimmadu ku odhanayaan aklu lmaytati calaa khilaafi alasl. Kutubtaad ku arkaysaa aklu lmaytati calaa khilaafi alasli, inaad mayto cunto, bakti cunto, calaa khilaafi alasli weeye. Su-aal baa marka kugu soo badaysa oo asalku muxuu ahaa? Alaslu fi lmayta muxuu ahaa? Alaslu muxuu ahaa? Taxriim buu ahaa. Alaslu taxriim. Marka mayte in la cuno waa calaa khilaafi alasli weeye, oo asalka isaga inta lagugu guriya daruura lagugu baneeyey. Alaslu sidaasa marka laga wadaa alaslu lilmudari, maxaa la yidhaha, maytada cuno calaa khilaafi alasli. Marka asalku taxriim buu ahaa, asalku taxriim buu ahaa. Marka huna waxaad fahantay asalka in laga wada qaacida mustamira, joogtowday oon jabin oo lagu socdo inay tahay baad ka fahantay wey. Itlaaqa saddexaad ay leeyihin waxaa weeye uu iska dhib yaraya, waxaa weeye maa yuqaasu calayh, maa yuqaasu calayh. Waa kii usul fiqaan u naqaanay maqiisa calayh, alaysa kadalika? Maqiis alasl markay ku yidhaahdaan huna waxa weye maqiisu calayh, waa kii wax looga qiyaas qaaday. Ila asal iyo farac baan haysanaa. Asalku waa maqiisu calayh weeye, farcuna maxaa la yidhaahdaa isha maqiis buna waa kii la qiyaas qaadanayay ayuu noqonaya, iska dhib yarta. Marka waxaa lagu oran masalan, tusaale waxaa lagu oran alriba yajri fi lburi baa lagu oranaya. Ribadu waxay ku jirtaa burka baa lagu, leanna xadiis baa kusoo aroortay, xadiis baa kusoo aroortay. Mar haddii riba ay burka gasho, waa burku wuxuu noqonayaa maqiisu caleyh buu noqonaya, alaysa kadalik? Maqiisu caleyh buu noqonaya. Marka kabacdi waxa looga qiyaas qaadanaya alurzu, burka, bariiska ayaa looga qiyaas qaadanaya, urzu bariiska baa looga qiyaas qaadanaya. Marka waxaa lagu oranaya marka asalku waxaa weeye burkii buu noqonaya, farcuna wuxuu noqonayaa bariiskii buu noqonaya. Marka maqiisu caleyhi ayuu noqonaya, maqiisu caleyhi ayuu markaa noqonaya. Asal iyo farac bay noqonaya. Asalkuna waa kii adilada kusoo aroortay, faracuna waa midka hadda cusub oo kugu yimid oo rabta inaad xukun u hesho. Midka afraad ugu dambeeya waxaa weeye maa yustasxabu, waxa lala saaxiibo oo la wato. Istisxaab, waxa la wato, maa yustasxabu, waxa la wato oo la joogteeyo ayaa waxaa la yidhahdaa asal la yidhaahdaa. Oo muxuu yahay? Tusaale ahaan waxaad weysaysaa, tawada'ta le lisalaati alfajr, salaada fajr baad u weysaysata, masaajidkaad aadda, kabacdina shaqadaada iyo waxaad sii aadda waxbarashadaada iyo baad gashay wey, magaalada aadda, businesska aad furatay, waadna weyse qabtaa, la soco. Duhurkii markii la adimay ayaa waxaad niyow miyaan weyse qabin mise ma weyse qabin? Haye, maxaa kuu dambeeyey baa waxaad tiri saaka waan soo weysay, gurigaan ka soo baxay, kabacdina shaqadaan imid, meelna uma dhaqaaqin, wax weyse jebiyo oo iga jebiyo oo maxaa la yidhaha sameeyey ma jiro. Islaan ma taaban, hilib geel ma cunin, masquul ma gelin, xagga fulan xagga fulan, wax nawaaqida ma seexa, nawaaqid tiri waxba iguma dhicin. Marka maxaan ku dhahaynaa? Shakiga tuur baan ku leenahay. Alaslu baqaau wudu wey, baqaau lwudu inay weysadii baa marka yustasxab. Weysadii saaka aad soo weysaysatay yustasxab, ayadaa lala saaxiibaya oo la wadanaya, ayadaa la wadanaya oo maxaa la yidhaahdaa aad wadanaysaa, aad wadanaysaa. Marka shakigana waa la marka falaslu alwudu baan dhahaynaa, alaslu alwudu baan dhahaynaa wey, halkaasaan fadhiyaynaa. Ayib, waxaa u baahan iyadana in usuul fiqiga markii laga hadlaayo usuulka la isweydiiya iyadana usuul fiqiga maxaa laga faa'iidaya? Ma faa'idatu usuul fiqi? Ma alfaa'idatu waa muhiim wey. Ma alfaa'idatu tacallum usuul fiqi? Waqti baa nooga baxaya, waaba ku oomaynaa, waaba ku rafaadaynaa, waqti badan buu naga qaadanaya. Marka maxay tahay ma alfaa'idatu usuul fiqi? Usuul fiqiga faa'iidadiisu maxay tahay? Faa'iida aad ka faa'iida haddaad barato ood maanta oo dhan ku wareerto ood kutubtiisa aad rogto, maxaa laga faa'iidaya? Waa mid muhiim wey qofku runtii inuu ogaado, leanna howlaha kamaanaan soo hadlin. Waataan markaan mabaadi alcashara iyo meelahaas waxba kamaanaan soo hadlin, waa isaga soo gudubnay, waa isaga soo, leanna meelo badan baa laga soo hadlaa. Marka faa'iida usuul fiqigu waxaa weeye an yatamakana insaanu, an yatamakana insaanu min istinbaadi alaxkaami min adilatiha calaa wajhi saliim. Muhiim wey bimakaan masalada ayada an yatamakana inuu makansado oo gacanta ku dhigo oo awoodo qofku insaan, an yatamakana insaanu ama aalib, qofka iska dhe aalib, qofka aalibka oo wax baranayo, shareecada baranayo, an yatamakana inuu makansado Aaalibu weeye min istinbaad alaxkaam, axkaamta inuu la soo baxo. Xagee kala soo baxaya? Min adilatiha, adiladeeda inuu kala soo baxo. Haye, qaabkee ula soo baxaya? Calaa wajhi saliim, weji fayowe. Haddaadan usuul fiqi aqoonin, adila inta la soo baxaya intaad tiraahdo oo tiraahdo waxbaan deliilsanaya, waxaad leedahay hee, qaala rasuulullahi kada, markaasa waxay u deliilsanaysaa cagsigiisa wey. Leanna usuulkii ma taqaanidu, usuulka kuma bilowna, waxba kama garanaysidu, wax aad ka garanayso kala socoto ma jirto. Marka an yatamakala alinsaan ama an yatamakala aalibu he min istinbaadi alaxkaami min adilatiha wey, adilada inuu kala soo baxo calaa wajhi saliim, weji fayow oo caafimaad qaba oo saxiixa inuu la soo baxo. Haddaadan marka usuul fiqi aadan la socon ood fiqi akrinayso oo xadiis akrinayso oo tafsiir akrinayso oo kutub akrinayso, hee, shalay wixii aad tiri ayaad maxaa la yidhaha maanta baad khilaafaysaa wey. Aayadda iyo qur-aanka xadiiska markii lagu keeno dhinacaad u dhaqaajisa ma taqaanin, waxay kutusayso weji dalaala muxuu yahay haddii qaab u dhaqaajisa ma garanaysid. Haddii mid kale tacaarudo, qaab u tacaarudka loo daaweeye ma garanaysid. Marka adile lama soo bixi karto, waa ku rafaadaysaa. Qaab aad u kala wado waad ku rafaadaysaa. Marka haddaad fiqi mujaradana aad daba fadhiisato ee usuul fiqina aadan la soconin, waxaa weye mashaakil badan baa kaa soo baxay, mashaakil badan iyo dhib badan ayaa kugu soo baxayo, mashaakil badan ayaa kugu soo baxayo. Ka socon. Waxaa u baahan iyana in la isweydiiyo man huwa alusuuliyu. Marka usuul fiqi aad ku jirto, man huwa alusuuliyu? Qofka usuuliga oo usuulka waa yaqaana la leeyahay oo kutubtiisa la akrisanaayo oo kutubta laga akrisanaayo, waa kee lafteeda qofka usuuliga ah? Ila waxaan soo marnay faqiih, alaysa kadalika? Faqiih waxaan nidhi alladii cindahu qudratun calaa akhdi alaxkaami min aladilati asharciya wey. Tafsiil aynu ka qaadan waa soo marnay wey. Usuuligu marka waa yahay, marka usuuliguna waa kee? Ninka usuuliga la yidhahda waa kee? Hawsha waa iswadaa ila in haddaa faqiih aad ogaatay usuuli waad asagana usuuligana waa inaad barato wey. Usuuligu marka waa iska dhib yar. Qaacida hadda hawshaan soo maraynay oo ahayd qawaacidun yutawasalu biha ilaa istinbaad alaxkaam asharciya min aladila unbaad hore ka gelinaysaa wey. Intaabaad hore ka gelinaysaa. Maxaad dhahaysaa? Usuuligu waxaa weeye alusuli huwa man carafa alqawaacid alatii yutawasalu biha ila istinbaad alaxkaam asharciya min aladilati mubaasharatan. Intii horay kugu qornayd waxaad horay ka marisaa hee, huwa man carafa, huwa man carafa. Usuuligu waa kee? Alusuli huwa man carafa, qof gartay weeye alqawaacid, qawaaciddii asaaska kudhigadii wata, allatii taasoo yutawasal lagu gaaro biha ayada bisababiha waxaa lagu gaaraa ilaa istinbaad alaxkaam asharciya min aladilati baa lagu gaara mubaasharatan. Adiladaas isticmaal ninka usuuliga waa ninka adilada isticmaalaya, qawaacidda isticmaalaya, adilada halkaa kala soo baxayo la soco. Laakiin waa muhiim, alxamdulilah inaan xusuustay, Ilahay baa mahad iskale. Qofka ninka faqiiha oo fiqiga yaqaano oo fiqiga aadka u yaqaana, hadduusan usuuliga usuulka aqoonin, khilaafkiisa iyo ijmaaciisa lama ictibaarinayo, la soco. Kal caama laga soo qaadaya. Haddaad fiqiga weliga aad buxur ku tahay oodan usuul fiqiga aqoonin, waxaa lagu leeyahay caamadaad la mid tahay, xagga u leexaa lagu oranaya, xagga u soco, caamada lagugu tirinaya, khilaafkaaga ijmaacaga midna lama fiirinayo. Sidoo kale haddaad usuul fiqiga aad maxaa la yidhahda naftu kaaga baxday oodan fiqiga aqoonin, laa yuctabar ijmaacaka wa khilaafaka, midna lama ictibaarinayo, la soco. Hawsha maxaa la rabaa? Usuulka fiqiga in laysu keeno. Markaad usuushiina taqaano, fiqigiina taqaano, yaa jamaaca, markaas hawsha waxay noqonaysaa hee khitaamu misk markaay soo baxaysaa. Laakiin haddaad fiqi gooni ula fadhido waa lagu tuuraya, usuulka haddaad gooni ula fadhido waa lagu tuuraya. Maxaa la rabaa? Labadii in laysu keena la rabaa, labadii in la isu keeno ay wada socdaan. Laanno waa farac yahe, maxay yihiin farac iyo asal weeye de. Usuulkiina waa asalkii, fiqigiina muxuu yahay? Waa farcii wey. Marka haddaad aduguna farac dhinac ula boodo, adiguna jirid gooni ula boodo, waxba tari maysa. Lakin in la isu keeno oo geedka laamiisa jiridsa wada soco la wada harsado hee oo lagu qaxweeyo, taasaa la rabaa. Warkaa garateen maylada. Marka labadii waa in la isu keeno wey, labadii waa in la isu keeno. Marka usuuligu waxaa weeye alusuuliyu huwa man carafa alqawaacid alatii yutawasalu biha ila istinbaad alaxkaam asharciya min aladilati mubaasharatan. Leanno maxaa yeelay usuuligu waa mansuubun ilahe, mansuubun ila alusuul, soo maaha? Qofka usuuliga lagu leeyahay waa mansuubun ila alusuul wey. Haddii usuulka uu mansuub yahay, loo nisbeeyey, loo tiiriyey, adiga ninkan waa ree hebel baa lagu leeyahy tusaale ahaan, ama magaaladaas ka jeeda, Baqdaadiyun, Ciraaqiyun, Muqdishiyun baa lagu oranaya, Kismaayun baa lagu oranaya, belediyun baa lagu oranaya. Tusaalahaan Beled Xaawo haddaad rabto inaad wax u nisbayso, waxaa weeye Beled Xaawiyin waxba odhan maysid. Maxaad samaynaysaa? Xawadaad goynaysaa. Markaad waxaad oranaysaa albaladiyu baad oranaysaa. Xawada waa la kacaysaa, waad tuuraysaa. Qaabka wax loo nisbay waa inaad barata, sheekh. Intaad la kacda intaa hore iska goyso albeled. Marka ninka albaladiyu marki la ninka waxba ka jooga, war xaawadii iyo beledkii baanu hadda inta waxaynu tacriifinay, waxaan ka soo saarnay beled baan ka soo saarnay. Marka Beled Xaawiyin waxba ha isku oranayna, sheekh. Waa inaad farad qaab wax loo nisbay. Waxaad oranaysaa fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, albaladiyu baan ku oranaynaa, waan garanaynaa. Marka ninka madaxa ka soo jeeda iska garanay. Beledweyniyu hadduu yahay xeele, albaladiyu baan oranaynaa.
Laakiin waa in lagu yaqaano, lagula socdo marka hore in lagula socdo. Almuhim, marka shayga marka meel loo nisbeeyo, meeshaa loo nisbeeyo waa inuu ku sifaysan yahay oo ku sugan yahay. Marka maxaa loogu nisbaynayaa? Usuuliyin waxa marka lagu leeyahay waxaa weeye waa man xaqaqa wa ahbata wa atqana qawaacid alusuul. Markaasaa lagu usuuliyin lagu ohanaya. Faqiih baa lagu oranayaa markaad noqotee man ahbata, maxaa la qawaacid alfiqiya, waa maxaa la yidhaha furuucdeeda, adilada fiqiga markaad sugtay. Mufasirun baa lagu oranayaa goorma? Markaad tafsiirka iyo qawaaciddiisa, qaabkiisa, wixiisa o dhan aad taqaano. Muxadis baa lagu oranaya hawlaha markaad taqaano. Marka waa garanayna. Naxwiyun baa lagu oranaya goorma? Markaad garato qawaacid naxwiya, markaad garato ood barato ayaa lagu oranaya. Marka hawlahaas oo dhan waa in lala socdo oo maxaa la yihahdaa la ogaado. Ayib, waxaa u baahan in maxaa la yihahda iyana wax laga taabto oo muhiiman ku gebagabaynaynaa. Usuul fiqigu ma wuxuu gooni ku yahay usuulka ama usuul fiqigu muxuu gooni ku yahay fiqiga? Miyuu gooni ku yahay mise shareecado dhan buu u shaqaynaya? Waa su'aal la isweydiiyo wadaadada ila in badan. Maxaa la yihahda fiqigu ka hadlaya hawlahaasa, maxaa la yihahda nagu qufulan weeye. Sida saxiixa waxaa weeye usuul fiqigu wuxuu u khidmaynayaa shariica islaamiga ka kulli wey, alcamaliya walcaqadiya labada u khidmaynaya. Usuul fiqh yakhdim wayustakdam wayustacmal fi adilati alcamaliya wa fi adilati ictiqaadiya, labada loo isticmaalaya. Hal mithaal haddaan ka bixino, qawluhu tacaala caza, qawluhu tacaala haddii la ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi wa rasuulih, tusaale ahaan haddii la yidhaahdo, hunaa waxaan ku haynaa ilaahay iyo rasuulkiisa ruya amar baa nala siiyey, ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi wa rasuulih walkitaab aladii ila aakhirihi, amar baa nala siiyey. Usuul fiqh markaad joogto waxaad leedahay alamru billahi huna waxaad leedahay aaminu billahi, maxaan leenahay? Amrun weeye biliimaan, alaysa kadalik? Amrun biliimaan weye. Walamru maxaan dhahaynaa? Lilwujuub, alaysa kadalik? Walamru lilwujuub baan dhahaynaa wey. Natiijada maxay noqotay? Faliimaanu billahi wa rasuuli maxaa weeye? Waajib baan dhahaynaa. Marka qawaacid saasaad u isticmaalaysaa. Marka waxa la yidhaahdo usuul fiqigu wuxuu u shaqaynayaa, fiqigu u shaqaynaya, weligaa warkaa ku qaldami. Usuul fiqigu wuxuu u shaqaynaya shareecado dhan buu u shaqaynaya, laakiin dhinacan xoogaa waa u badan yahay dhinacan. Midda kale, niman mutakalimiina ayaa waxay dhaheen cilmu kalaam bay degsadeen oo ay dhaheen waxaan uga hadlaynaa caqaa'iddaan uga hadlaynaa wey. Usuul fiqina kana usuul fiq baa la yihahda, fiqiyaadka camaliyaadkan uga hadlayna waa kala duwanayna. Niman yidhi warkaan war baatila, war wax ka jiraan ma aha wey, war wax ka jiraan ma. Marka warkaa waa garanay. Markaan ka soconna intaas, maxaa la yidhahdaa, casharka aan dareerin. Mar hadduu sheekhu kuu soo sheegay hawsha uu soo maray oo ku soo yiri wa ama usuul fiqi fahiya aladilati yubna, fahiya waxa way aladila allati taas yubna lagu dhisay calayha alfiq uu ku yiri, wamaa yutawasal wixii lagu gaaro bihi asaga ila adila, adila lagu gaaro cala sabi ijmac lagu gaaro. Waladilatu haahuna khitaab llahi caza wajal wa khitaabu rasuuli alayhi salam wa afcaalihi, rasuulka afcaashiisa wuxuu sameeyey weeye, wa iqraaru wuxuu qiro ku sugay ummadda, wa ijmac ummadda, walqiyaas walbaqaa'u in baaqi lagu ahdo, lagu joogo, lagu fadhiyo calaa xukmi alasli cinda cadami hadihi aladila. Adilada afarta markaad weydo aad weydo ayaa lagu fadhiyaa, baqaa'u lasli lagu fadhiya, loo caraawo. Wa fudya alcaalim, qofka caalimka fadwadiisa, fii xaqi alcaamati, dadka caamada waxba garanay, iyo wamaa yutawasalu bihi ila aladila waxaan ka wadnaa buu ku yidhi, fahuwa alkalaam, waa in laga hadlo calaa tafsiili hadihi aladila, adila in la kala dhigdhigo wejha, wejigii qaabka ay tahay, macaam ba, maqaas ba, ma amar ba, ma daahir ba, ma nas ba, in la kala dhigdhigo, wa tartiib aladilati bacda calaa bacd, qayba qaybta kale in laga hormariyo, darajaday leedahay la kala siiyo. Wuxuu ku yidhi wa awalu, midka ugu horreeya, wa awal ma shay midka ugu horreeya oo yubda lagu bilaabayo bihi asagaba alkalaama, hadalka lagu bilaabayo. Maxaan hadal ku bilaabaynaa? Adilada, ila adiladii wey, adila baa laga hadlaya hadda. Wa awalu ma shay midka ugu horreeya yubda lagu bilaabay bihi asagaba alkalaama, hadalka aan ku bilaabayno oo kala dhigdhigayno, khitaab ullahi caza wajalla weeye wa khitaabu rasuuli alayhi salatu slam. Waxaan ugu hormaynaa hadalka Ilaahay hadalkiisa iyo hadalka rasuulka inaan sharaxno baan ugu hormaraynaa. Oo maxaa dhacay? Liannahumaa labadoodu aslu weeye, ayaga asli gundhigu iyo qaacido u ah limaa shay bay asal u yihiin, gundhigu yihiin, siwaahumaa ka soo haray labadooda min aladilati, adilada wax adilo lagu sheego oo dhan oo ijmaac iyo qiyaasku ay ka mid yihiin iyo kayrkoodba, labadooda aasaas ee gundhigu ah. Marka waa inaan asalka caddayno horta oo asalka sharaxno wey. Wayadkhulu waxaa gelahaya buu ku yidhi fii dalika oo ah khitaab ullahi wa khitaab rasuli, waxaa gelahaya aqsaamu lkalaam, kalaamkii wey, kalaamkii ajruuba ku taqaanay oo luuqada ahayd ayaa gelaysa, halkaasa lagu sharxi doonaa. Walxaqiiqatu ayaan ka hadli doonaa, xaqiiqa baan ka hadli doonaa, walmajaas baan ka xaqiiqi majaasna waan ka hadli doonaa weeye. Walamru wanahyi waan ka hadli doonaa, amar iyo nahyi waan kala dhigdhigi doonaa ayagana, amar in wax lagu amro iyo wanahyi wax lagaa reebo ayagana waan dhigdhigi doonaa, waa kala faahfaahin doonaa, waa laga hadli doonaa. Walcumuumu caamnimaa laga hadli doonaa, walkhusuusu khaasnimaa laga hadli doonaa wey, naskan waa caam, naskan waa khaas ayaa laga hadli doonaa. Walmujmalu nas mujmala oo duuduuban Oo waxba laga gelin, lagu camalfali karin ayaan ka hadli doonaa, tafsiirin doonaa wey qaabka waxa loola jeedo. Walmubayanu, naski iska cadaayo waadix ahaa, asna waa la sharxi doonaa wey. Walmafhuumu, mafaahiimtina waa sharxi doonaa, mafhuum mukhaalaf iyo muwaafaqa iyo waa sharxi doonaa wey, iyo laxni khitaabkii waa sharxi doonaa buu yiri sheekhu. Walmuawalu, naska la awilay oo daahir ahaa laakiin la awiloo la leexiyey, asagana waa sharxi doonaa buu yidhi. Wanaasikhu, midka wax nasakhay oo tirtiray baan sharxi doonaa oo laga hadli doonaa. Walmansuuq, kii la tirtiray oo xukunkiisii la rafciyana oo la baabiyana, asna waan ka hadli doonaa. Hadda sooma jeed sidii Juwayni ba ku socda? Sooma jeedin qaabka Juwayni? La Juwayni muxuu suu socday? Wuxuu ku yidhi waa abwaab usuul fiqi bi, markaasuu dareeriyey, sidaan kale u dareeriyey. Marka kan maxaa la oran karaa? Waa khutat lbaxthi litaalib aljaamiciya, alaysa kadalik? Ha, waa khutat lbaxthi waxaan hadda laga hadlaayo. Kitaabka maxaan ka hadli doonaa? Waxaan ka hadli doonaa khutadii waa tana, iga qaado, hadhowna ayadan fasal fasalku odhan doonaa. Warka waad garatay lata. Marka waa khutat lbaxthi lehe litaalib aljaamiciy weeye, ama maajisteera ha noqoto ama dictoora ha noqoto wey. Ayib, warku waa iska dhib yar yahay. Wuxuu yidhi uma intaas kabacdi, mar haddaan hawsha khitaabulahi, khitaab rasuul alay slam ka hadalno, uma intaas kabacdi waxaan ka hadli doonaa alkalaam, in laga hadlo fii afcaali rasuulillahi sal rasulka afcaashiisii, ficiladiisi inaan ka hadlo, wa iqraarihi, waxyaaluhu qiray, ummadda ku qiray oo ogolaaday oo raalliga ka noqday inaan ka hadalno weeye. Liannahumaa, maxaa yeelay afcaasha iqraarku, liannahumaa iqraarki, afcaasha iqraarku yajriyaani, waxay dureersaan socdaan weeye, majraa meeshu dureersada, majra aqwaalihi wey, aqwaashu meeshay dureersoo socoto, filbayaani, xagga caddaynta wey. Sida Nebi Maxamed alayh sala slam aqwaashiisa wax loogu caddeeyo ayaa afcaashiisa iyo iqraartiisana wax loogu caddeeyaa. Iyagana xukun baa lagu waxbaa lagu sharxa, lagu caddeeyaa wey. Liannahuma afcaasha aqwaashu yajriyaani, waxay dureersanaa socdaan weeye, ay ku dureeraan majra aqwaalihi, aqwaashu meeshay marto weeye, filbayaan, xagga caddaynta. Sida aad hawl ugu caddaynaysa qowl Nebi Maxamed alayh salam, xadiis qawli ah, ayaad xadiis ficli mid iqraarina wax ugu caddaynaysa, ugu sharxaysaa. Ayib, uma intaas kabacdina waxaan ka hadli doonaa weye alkalaamu, waxaan ka warrami doonaa oo sharci doonaa fi lakhbaari, akhbaartii wey. Axaadiistii baan ka hadli doonaa, khabarkii baan ka hadli doonaa, mutawaatir iyo aaxaad baa loo qaybin doonaa, mursalkii baa laga hadli doonaa, xadiis daciifaa laga hadli, xadiis saxiixa laga hadli, sifatu raawi baa laga hadli, sifatu marwi baa laga hadli. Hawlahaasoo dhan baa la kala dhigdhigaya. Hawlahaasoo dhan oo taqaanay oo musطalaxaad ku taqaanay baa laga hadlay. Ila akhbaar waa jamcu khabar. Hawsha halkaasa lagu waxayn doonaa. Si qaabka siiqatu maxaa la adaa ayaa laga hadli doonaa. Waad gartaa usul fiqa ka hadlo. Liannahaa, maxaa yeelay liannahaa akhbaartu wey, liannahaa akhbaar weeye, ariiqu waxay waddo u tahay, wajid u tahay, ilaa macrifati, in la gartoo la ogaado, maa dakarnaahu, wixii aan sheegnay. Oo maxay waxaan sheegnay? Min alaqwaali ku bayaansan, walafcaali. War afcaasha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo afcaashiisa iyo aqwaashiisa, iqraaraadkiisa ma garan kartid mana fahmi kartid ilaa aad garato axkaam alakhbaar, aad garato. Naskan waa mutawaatir, midkan waa aaxaad, saana loo wariyey, saanu ku yimid. Hawlaha ilaa aad garato ma garan kartid. Qaala rasuul haddaad tirahdo ma saxiixa, ma daciifa, mursal baa, ma mawquuf ahe baa lagu odhanahayaa wey, mutawaatir baa, ma daciif, maxaa lagu hawlahaasa lagula gelayaa. Marka waa inaad garato wey, liannaha duruqda wey, akhbaarta wey, dariiq waxay waddo u tahay ilaa macrifati, inaad garato, maa dakarnaa, wixii aan sheegnay. Oo waxaan sheegnay maxay ahay? Min alaqwaali ku bayaansan aqwaasha Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam iyo wa afcaalihi. Ma garan kartid mana ogaan kartid allahuma inaad akhbaarta garato oo hawlaha sida loo sharxa aad garato ma ogi, ma fahmi kartid. Marka waa imaan doonta akhbaartu, baab gooniya loo gudbi doonaayo, fasal baa loo gudbi doonaa baabka. Uma intaas ka bacd markaan akhbaarta ka gudubno, alkalaamu, hadalkii weeye, fi lijmac, ijmacan ka ijmacan ka warrami doona oo sharci doona, soo faahfaahin doonaa wey, la sharci doonaa. Liannahu ijmaacu habata, waa sugnaaday weeye, kownuhu aanshaysa uu yahay daliilan, uu daliil iyo xujiya gar iyo burhaan uu yahay, wuxuu ku sugnaaday bikhitaab illahi caza wajalla, Ilaahay khitaabkiisa caza qaalib ahaye wajalla weynahay uu ku sugnaaday wey, wa khitaabi rasuuli calayhi salaatu wasalaam buu ku sugnaaday. War inuu ijmaac xujo yahay xaggeen ka keenna? Waxaan ka keennay Ilaahay kalaamkiisa iyo hadalkiisa iyo hadalka rasuulkaan ka keennay wey. Wa canhumaa ee can khitaab illahi wa can khitaabi rasuuli calayhi salaatu wasalaam ayuu yancaqidu ka guntamaa wey. Yancaqidu ijmaac haddaad maqasho wuxuu ka guntamaa oo ka xirmaa markaad aayad qur'aan hesho, xadiis aad hesho, khitaabullahi aad hesho, khitaabu rasuul aad hesho, markaasaa ijmaac kuu fadhiisanaya. Liannahu ijmaacu adilu ku fadhiya, ijmaac hawadaa iska fadhiya iska babanaya ma jiro. Markii la ijmaacayo calaa madluuli aaya, aayad wax kutusaa lagu ijmaacaya, calaa madluuli xadiis, xadiis wax kutusa baa lagu ijmaacaya. Marka wuxuu ku yidhi wa canhuma ee can khitaab illahi caza wajal wa can khitaabi rasuuli calayhi salaatu wasalaam ayuu yancaqidu ijmaacu ka guntama oo ka xirmaa wey. Markii adiladaa la helo, kitaab qur'aan iyo aayad qur'aan iyo xadiis la helo, ayaa lagu ijmaacaa oo lagu yahay aayaddan macnaheedu sidaa sidaa, biijmaaci almuslimiin baa lagu oranaya. Xadiiskan macnihiisu waa saas weeye, biijmaaci almuslimiin baa lagu oranaya. Marka markay aayadda hesho, xadiiska heshay, ijmac markaas ku guntamaya. Sidaa daraaddeed qaacidada usuuliga waxaa weeye, maxaa leeyahay? Laabudda likulli ijmaacin mustanad. Ijmaac kasta wuxuu leeyahay mustanad iyo meel uu ku tiirsado waa inuu helo. Laakiin adugu garatana waa dhici kartaa, inaadan garana waa dhici kartaa.
Inaadan garan baa weli u badan tahay oo wadaadadu intay ijmac kuu soo raraan aad mararka qaarkood aad garan weyda ijmaacan muxuu ku fadhiyaa wey. Ijmaacan aayaddu ku fadhiyo iyo xadiis ku fadhiya awa inaad isweydiisaa laga yaabo ood haleeli weydo, way dacweyna badan tahay. Uma intaas kabacdi, mar haddaan ijmaacii aan meel ku soo xirnay, waxaan bilaabaynaa wey, uma waa tartiibi taraakhi weeye, alkalaamu in laga hadlo fi lqiyaasi, qiyaaska in laga hadlo baan iyadana bilaabi doonaa wey. Khuta fiican buu sheekhu deji, liannahu qiyaasku weeye sabata waa sugnaaday weeye kownuhu ahaanshadiisa uu yahay daliilan, daliil iyo xujo iyo burhaan uu yahay weye lagu kala baxo bimaa shaygii aan dakarna aan sheegno min aladilaba ku sugnaaday wey. Oo waxaan sheegnay maxay ahaayeen? Khitaab Allahi caza wajal wa khitaabu rasuulihi walijmac baan soo sheegnay wey. Alaysa kadalika? Howlahaas ku sugnaaday wey. Liannahu qiyaasku wey sabata waa sugnaaday kownuhu ahaanshadiisa uu yahay daliilan, xujo iyo gar uu yahay lagu kala baxo bimaa shay buu ku sugnaaday wey dakarna aan sheegno min aladilati, adiladii soo hormartay ayuu ku sugnaaday wey. Wa ilayha ila aladila, wa ilayha ila aladila buu yastanidu u tiirsadaa. Xaggee ijmac ku tiirsan yahay? Xaggee cuskan yahay? Ma meel cidlaa iska fadhiyaa? Maya, wuxuu dhabarka saarayo, dhinaca saarayo, ku tiirsan yahe alkitaab wasunna walijmac buu ku tiirsan yahay. Ayib, marka waa iska dhibyeeri. Uma intaas waxaan nadkur, waxaan sheegaynaa xukm alashyaa ayaan sheegaynaa, xukm alashyaa ayaan, xukm alashyaa dee hore baqaa waatan soo maray ayadan. Uma nadkur, waxaan sheegaynaa xukm alashyaa, ashyaada xukunkeeda sheegaynaa fi lasli, asal ahaan. Maxaa asal u ahaa intaan axkaam alkhamsa aysan qabsan oo la dhihin waa waajib ama waa manduub ama waa xaaraan ama waa xalaal ama waa karaha ama waa ibaaxa la odhan, oon axkaamtaas ku dhegin oon la ogaanin asalkeedu ma xaaraan ba mise waa xalaal wax laga hadlaayo. Ayib, taasa laga. Uma nadkur waxaan axkaam alashyaa baan sheegaynaa fi lasli, asal ahaan. Maxaa asal u ashyaada qabla maji sharcigu baan sheegi doonaa. Maxaa dhacay oo u sheegaynaa? Lianna almujtahida, qofka mujtahidka oo diinta yaqaana, inamaa in kale maana yafzacu yalja wey, wuxuu u cararaa wey, yalja wuxuu u cararaa, wayataxasan wuxuu u cararaa, u biiraa weeye. Alfasac bimacnaa wax yafsac, yafsac fiihi haddii la yidhi ama yafsacu can haddii la yidhi, yafsac ilayhi waa kalima kale macna duwad weligaa iska ilaali. Marka inamaa yafsacu lianna almujtahida, qofka mujtahidka oo diinta yaqaana, inamaa in kale yafsacu ilayhi yalja ilayhi, yalja ila almakaan haddii yataxasan baa la yidhahdaa. Marka makaanka aad magan gasho oo isku dhowrto oo isku ilaalisaa waxaa la yidhahdaa yafsac ilayhi wa yalja. Yafsacu ilayhi wuxuu maxaa la u cararaa weeye cinda cadami, cinda agta weeye cadami, markii la waayo haadihi aladilati, markii la waayo isagu u cararaa wey. Mujtahidku wuxuu markuu adilo waayo, aayad qur'aan markuu waayo, khitaab ullahi waayo, khitaabu rasuuli waayo, ijmaac umma waayo, qiyaasku waayo, hee xagga u cararaa? Ma iska fadhiisanaysaa? Maya, waxaa jira god loo cararay, dhufays lagu dhuunto. Meel cidlaha fadhiisanine, dhufays lagu dhuunto oo xabadda laga galaa jiro, oo muxuu yahay? Waxaa loo yaqaanaa xukmu lashyaai baa loo yaqaanaa fi lasli. Asal waxay ahayd, asal waxay baan u celinaynaa, asal waxay ayaanu celinaynaa. Marka asalka asaga marka adilado dhan kuu gembido ayaa lagu cararaa oo loo maxaa la lagu gabadaa. Uma intaas kabacdi nadkur waxaan sheegaynaa weeye fudya alcaalim, qofka caalimka fadwiisaan sheegaynaa wey, sida hore usoo sheegay buu sheekhu isugu wadaa, sooma jeedin. Uma nadkur waxaan sheegaynaa fudya alcaalim baan ayana ka hadli doonaa. Caalimka fudyadiisa waxay tahay, goormaa la aqbalahaya, qaabkay tahay, hawlaha iyadaa ayaa maxaa la looga hadlaya. Fudya alcaalim hawshaa looga hadlaya, hawlaha looga hadlaya. 30 iyo 40, sabab, akthara maa yuqaaribu 40 sabab oo fatwada caalimka lagu radiyo ayaa jirta. 40 sabab oo fatwa caalim wejiga looga dhufto ayaa jirta. Ayib, marka maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, waa mar baanu insha Allahu tacala baxdigeeda inaan nashrino ayaan isku dayna haddii Ilahi subxaana wa tacala nafta noo ogaado. Baxdiga maajisteerada ayuu ahaa. Uma intaas kabacdi wasifatu waxaan ka hadli doonaa mufti wey, muftiga sifadiisa, mufti qofka muftiga ah sifadiisa, qofka fadwoonaya sifadiisu maxay tahay, qaabkee weeye, qaabkee loola dhaqmaaya, isaga laftiisa calaamaad baa laga rabaa wey. Walmustafti, mustaftiga laftiisa waxaa laga rabaa hee sifada uu leeyahay, qaabku leeyahay. Haddaad caalim tahay, hadda inaad cid fadwo weydiisa lagama rabo. War caalim baa tahay, mujtahid baa tahaye, Shaafici in cid su'aal weydiiyo looma baahna, Axmed in cid su'aal weydiiyo, Maalik looma baahna, hore u socon lahayow. Marka mustaftigu wuxuu leeyahay isaguna sifuu leeyahay, calaamaad buu leeyahay, tilmaamaad buu leeyahay, muftiguna sifaat buu leeyahay. Liannahu fadwada wey, liannahu fudya wey, liannahu fudya inamaa in kalmana yasiiru wuxuu ahaanaya ariiqan buu ahaanaya lilxukmi buu ahaanayaa weeye. Liannahu ama caalimku, liannahu caalimku inamaa in kalmana yasiiru wuu ahaanaya, ama fudyada ka fiican leeyahay, liannahu maxaa la yihahdaa, ii sheeg, fudyada wey, liannaha fadwada in la yihahdana waa dhici kartaa oo saas maxaa damiirka loo celi, laakiin guud ahaan waxoo dhan inuu milicsanayo. Uma nadkuru fudya alcaalim wa sifatu mufti walmustafti, liannahu fudya alcaalim weeye ama caalimku inamaa in kale maana yasiiru waxa, liannahu caalimku inamaa in kale yasiiru wuxuu ahaanaya ariiqan wadu u ahanay lilxukm, xukunka loo maro bacda cilmi markaan ogaano wey. Liannahu caalimku inamaa in kale yasiiru wuxuu ahaanaya ariiqan wadu ahaanaya Lilxukm, xukunka lagu gaaro, bacda cilmi, markaan ogaana ka gadaal weeye, bimaa dakarnaahu, waxaan sheegnay. Oo waxaan sheegnay maxay? Sifatu lfatwa wa sifatu maxaa mufti mustafti. Markaan ogaano sifatu lmufti, sifaadka laga rabo iyo hawlaha laga rabo markaan ogaano, kabacdi wuxuu noqonayaa nin fadwadiisa wax lagu dhigo oo axkaam lagu dhiso oo la daliilsado oo la taqliidiyo ayuu noqonayaa wey. Uma intaas kabacdi nadkur, waxaan sheegaynaa wey, alijtihaad. Ijtihaadkaan sheegi doona, ijtihaadka dadaalka ayaan sheegi doonaa. Wamaa shay baan sheegi doonaa yatacallaqu ku xiran bihi asaga, in sha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono. Ilaahayna waa doonay. Inuu Ilaahay doonayna waxaa daliilu ahee inuu kitaabku uu dhammaystirma wadaadku sheegay, alaysa kadalika? Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.